Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne Jamhuuriyadda.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo
Meesha maxaa Jabuuti.
Jabuuti.
Hay.
Waa laba xaalo.
Hay.
Mid ciidamo 1000 nin ah oo mushaarkooda $1000 uu ka kaco kiiba oo Soomaaliya ku mushaar qaata oo Jabuuti magaca dee magaca Soomaaliya ku qaadanaya AMISOM dee.
Hay. Oo magaca Soomaaliya ku qaataan. Haa, Jabuutiyaanka Amisomka.
AMISOMka ahaa yaa la leeyahay, maadaama anagu Jabuutiyaan awal horaaban yarayno 700,000 baa Jabuuti ku nool baseedaba 1 milyan maba gaadhaanba.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka niman yahow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, wiilashaasi inay un ambalaasta iyo dhaawacyadii ku kaalmeeyaan mooyaane, dee fooda hore ha ka gelinin dagaalada, ha naga laynin.
Oo hanaga dilin.
Qodobka horta waa lagala hadlayaa.
War ma maqal askari Jabuutiyaan ku dhintay intii Soomaaliya hadda AMISOM ka dagaalamaysay?
Maya de waxba kuma jirtaba, kuma dhitaanba dee, maba la weerar hadee ayaga ya dee Beledweyne ku nool yihiin, laakiin ayaga iyo kooxaan way wada shaqeeyaanba dee, waa iska mogta Jabuutiyaanku waa dad nabadeed.
Weli ma maqashay ciidamo Jabuutiyaan la weeraray? Xagee ku nool yihiin? Xagee ku nool yihiin? Dee Beledweyne markas dagaal baa ka dhaco, waxbaa isdila, laakiin ciidan Jabuutiyaanka ma dhintaan baa la yidhi.
Maya hadee yaa weeraraba dee, la weeraraba mahaye.
Waxaa qorigooda ka laangaabkaa laynaysa dhagan qolaha yarka qudhooda.
Maya, laangaa maaha, qoladanu garuma gasho ee laakiin xoogagooda loo tuuraa sideedaba.
Hay.
Soomada maqal huteelo camiran oo magaalada Muqdisho ku yaala oon weligood la weerarin. Muqdisho ma tagta adigu?
Muqdisho ma tegin.
Muqdisho markaad tagto waxaad arkaysaa huteelo waaweyn oo caddaanka futada cad ee taagan.
Hay. Oon xabad lagu ridin.
Xagee xabad lagaga riday?
Iyo kuwo bartami madaxtooye ku yaalan habeen nabad gelin.
Iyo kuwii bartamaha hadda Hotel Jazeera markaad aragto iyo hoteelada maxaan ku dhahay Weheliyi markaad aragto, waxa dul yaala iyo waxa sida laguu baadhay iyo SYL iyo kuwa madaxtooyada ka soo horjeeda lacagama bixiyaan de kuwaas.
Waa kuwan lacag bixin maan. Haa.
Kuwan kalena
Lacagta og joogaan.
bishu markay dhammaato dee AVC iyo bahashi iyo bangiga magara Salaam Bangi transfer baa loogu dhihi, waa shaqey baa ka dhexaysa Jabuutiyaanku.
Lacag baad bixin. Waad ku diri. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Jabuutiyaanku marka waas ka mid yihiin. Hayin.
Marka transferda yay ku fiican yihiin.
Yay ku fiican yihiin.
Soo waxaad gartay ma?
Aabahood baa la soo hadlee. Hadda waxaan umaleyn lacagta yaraanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta qaybina bixin rabaa.
Hade uu bixinba dee, ma garatay?
Hay. Hay.
Arrinta horta inaan nimankaa dagaalka la gelin waa la rabaa, waa lagala hadli rabaa, laakiin ciidanka macawisleyda iyo ciidamada kale inay caawiyaan baa la rabaa, ilaa AMISOMta way ka qayb qaadan baa la yidhi.
Ko. Hay. Qodobkaa dhamaysa, mid kalena waan kugu daro oo soo dhacay.
Waa kuwaan inaan ku dhameeyo.
Hay.
Qodobka labaad waxaa weeye sidii loo fashilin lahaa nimankan SSC la yidhaahdo.
Hay. Barnaamijkooda.
SSC sidii la moodayay mayna noqonin.
Hay.
SSC Soomaali oo horta ka yaaban.
Awoodda la soo baxeen.
SSC hadda ka hor dadku waxay ku xamin jireen midnimo la'aan.
Hay.
Niman waxay noqdeen ismaqal leh, niman waxay noqdeen ciidamo maxaan ku dhahay samaystay, niman waxay noqdeen kala dambeyn iyo ismaqal leh.
Kala dambeyn la yimid. Hay. Waan gartay.
Garaadadii baa wasiirra meesha ka aba, garaadadii wasiirra ka meeshaba.
Waa wasiiro. Hay.
Ciidamo waxay samaysteen birta calashaday oo nimankii dee Somaliland la odhan jiray 30-ka sano ciidamada dhisanayay kalaxoodii kaadi ugu shubay.
Hay. Waa u jeedaa dadkan uma arkeen.
Waad aragtaaba.
Hay.
Midda labaad, nimankii Puntland ahaa way u siyaasad bay la ciyaarahayaan.
Hay.
Nimanka Puntland ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, niman laftigood u raabanaya maaha, waa niman doonaya inay meeshan SSC maxaan ku dhahay 400 ee wiil ay ku dhimatay in ma garanaysaa la hoosgeeyo Garowe raba wey.
Waan gartay.
Nimankiina siyaasad bay la ciyaarahayaan, siyaasad bay la ciyaarahayaan oo intay ka soo kabanayaan ayay doonayaan inay ma garanaysaa beelahan hartidii iyo maamulkii iyo wixii ay isku dhex wataan maalinkay hawshooda u gaadhana inay farta u tagaan bay rabaan.
Hay. La ciyaaraya. Hay. Hay. Hay.
Taasina waa taas, waa taan hadda ka hor lahaa nimanka reer Khaatuma sideedaba labada maamulo geesaha kaga ah fadhigay kaga adag yihiin, waa tan ku lahaa fadhigay kaga adag yihiin.
Fadhiga kaga adeeg. Raadkooda meel soo maray ma soo mari karaan.
Somaliland iyo Puntlandba fadhigay kaga adag yihiin.
Hay.
Markaan sidaa leenahayna qabaa'ilka ma sheegin oo dadka qabaa'ilka beelaha Harti waa walaale eh, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan, fiir hadda, Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan un baan ka hadlaynaaye.
Hay. Hay.
Beelaha Hartiga iyo beelaha Daarood halkaa wadaga waa dad walaale ah, xabadna isku ridi maayo, isumana quuraan, shaydaan inaan ku dhex tuurra ma rabno.
Hay, may waa. Hay.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxay damacsan yihiin in SSC lagu daro, Puntland lagu daro yay rabaan.
Yay rabaan. Hay.
Taana waxaan dhacayna wey arrintaa.
Waan gartay.
Marka maadaama SSC ay tallaabo qaaday oo maamul jiro uu noqday oo ictiraafkii raadinayo oo magaranaysa kala dambeyn uu meeshii
Hay. Ay timid.
ay timid oo booliskii la sameeyey oo militarigii hadda la sameynayo oo kuwii xasilinta hadda la sameeyey wixii oo dil Ismaaciil Cumar Geelle uu yeedhay te waxaan meesha ka socda ma ya waxaan maxay yihiin baa ka dhacday, waxaan maxay yihiin yaa ka dhacday.
Waxaa iyagaa keensaday. Hay. Maxay hay.
Ha marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waa nin dabamaryo badan wey, waa nin dhulka isdhiga.
Aad buu doomar horta anu waddanka waa Cumar Geela madaxweyne ka waddankeena.
Maya, waa nin dhulka isdhiga wey. Cumar Geelle wuu maqlaa, sina uma maqlo.
Ninkii Farmaajo wuxuu kaga fiicnaa waxaa waaye Cumar Geele wuxuu u arkayay barsaab ka mid ah barsaabyada Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal xaalo wuu yahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhegeysan,
Hay.
Xasana aad u dhegeysta.
Markuu dhegeysto Xasan baa aad u dhegeysan, dantiisuna ku wataa.
Hay.
Markuu aad u dhegeysto ee la dhaho qoladan waa inaad baabiiso, kuwan kale waa inaad cagta mariso, qoladan Daaroode bahasha kale soo samaysan maxay yihiin kuwan kale, markii la dhaho mudane madaxweyne waxaad sheegayso odol waa run buu dhihi.
Mm.
Xasan Sheekh markuu diyaaradda ka soo raaco, xagga ka soo raaco, wixiiba diyaaraddu wuxuu ku dhex daadiyaa garoonka dalka Jabuuti buu ku daadiya, halkaaba kama soo qaadaba.
Mm. Taana waa siyaasad kale.
Taana waa siyaasad kale.
Hay.
Xasan marka sida la moodahaye ee qodobada loogu soo bandhiga ma aha.
Maaha. Hay.
Xasan mogta waxaa la dhahaa wuu dabacsan yahay mooyaane, mogta doqon ma ahe, doqon ma aha, waa nin caqli badan, wuu ogyahay.
Ha. Doqon maxaa dheh? Hay. Waan gartay.
Marka Xasan wixii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo shubo garoonka Jabuuti buu kaga soo tagaa.
Mm. Walaa hawl fiican, madaxweynuhu hawshaa wuu ku fiican yahay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay
Mm.
haddaad doonto ciidamadoodan awal horeba xabad meeshan kuma ridina in mushaari ku qaadanayn, ubadaa yayna dagaalka gelinba. Kooxii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ubadaaba yayna dagaalka ka qayb gelinba.
Waan gartay. Mm.
Laakiin arrintaa SSC kala tuurta dee mudan madaxweyne arrintaasi ka fiirso.
Khalad waa hawshaas. Rag badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ku soo baxay, Soomaali baa ku kala irloobay haddii barnaamijka ay ku dhaqaaqaan.
Bal maxaa tiri qodobkii ugu dambeeye kale?
Qodob kale waxaa waaye dowladda Soomaaliya codsi bay dirsatay oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga xumaadeen.
Ko.
Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii, in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii ayay codsadeen. Ma fahantay?
Ko.
AMISOM dowladda Soomaaliya codsanaysa in AMISOM muddo xileedka loo kordhiyo.
Ma Soomaaliya codsanaysaaba?
Dowladda Soomaaliya codsatay.
Haye.
Waraaqda habeenimada xalay qoreen.
Ko.
Ay u qoreen Midowga Afrika iyo Qaramada iyo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka waxay dhaheen AMISOM hadday maanta baxaan Soomaaliya khatar bay ku jirtaa.
Hadhaha la leeyahay.
Dhaha la leeyahay argagixisada qabsan bay dheheen.
Haye. Haye.
Soomaaliya ciidan kale waxay u baahan tahay nabad ilaalineed.
Haye.
Dagaalku waxay dhaheen wejigii labaad ciidamada AMISOM mayna ku soo biirin. Oo nimankan waa la dhaqaajin layahay. Ee AMISOM ciidamadii lagu ciidamada in la yareeyo sanadkan yaa la isku ogaa oo si tartiib tartiiba loo qaado, kuwii tartiibta la joojiyay dheheen. Marka waxaa caddaanaysa inuu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu total ku fashilmay dowladnimadii.
Haye.
Saacadan la rabay in AMISOM dalka Soomaaliya aan joogin oo Soomaaliya wixii ciidamo Eritrea lagu soo tababaray aan ogeyn, kuwii Jabuuti, kuwii Turki, kuwii Uganda, meel kasta ciidamo laga keenayay. Waa maalin waxaa la joogaa saacadan la jooga aan ciidamada Soomaaliya lagu aaminin madaxtooyadii. Halkaasay maraysaa.
Maya, waxba kama jiraan, waa lagu aamini karaaye, laakiin qorshaa socda. Qorshihii Soomaaliya laga dan lahaana weli lagama gaadhin. Waxaana Soomaaliya gacanta lagu hayaa sideedaba.
Ay. Dee dadka Soomaaliya soo go'aan ma qaadan, siyaasiga Soomaalida go'aan qaataa la rabaa mugta.
Nin baa hadda ka hadlay, wuxuu yidhi maal dhaweytaa nin la yidhaahdo Cabdisalaan Hadliye, waa taqaanaan bal ninka wasiirka arrimaha dibadda soo maray, wuxuu ahaa ninkii Gabra ahaa, Gabra u yeeran jiray, soo ma garanaysid, oo aad u jilicsan, waan aqoon-yahan laakiin waa nin aad u jilicsan weye, ba'na ma aha taana ma aha.
Mm. Mm. Ah. Ah. Gabar ninka u yeerin jiro. Ah. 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 Hay.
Ninkaasa wuxuu fadhiistay mid ka mid ah telefishinada dalka Kenya laga wareysanayay.
Hay.
Wuxuu leeyahay kanaan leenahay, webiyaan leenahay, waxaanaan leenahay, waxaasaan ku soo dhaweynaynaa, waxaasuu ka hadlayaa.
Waan gartay.
Ethiopia kanaan ku soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, Galmudug odil baan siinaynaa, Puntland wax un dee maaragtay cantarabaqash ayuu shubayaa.
Hay. Waan gartay.
Horta siyaasiga Soomaalida waa kaasoo kale.
Kaasoo kale muwaadin mehe.
Ha, muwaadin ma muwaadin maaha.
Waxbaa ku dhex jire. Hay, meesha laga dhex tegay.
Ha, anyway, asaga iyo Jawaari iyo dad un wada noocaas oo kale ah, horta ummadda Ilaahay ha dhaafiyaan leenahay.
Hay. Xataa caga dheer habeen dhaweyto hadlay, maana u bogin wareysigiisa VOA da.
Muxuu yidhi ra'iisul wasaarihi?
Maana u bogin. Haa, ra'iisul wasaarihi.
Haye.
VOA da wareysatay hadda.
Ko.
Maraykanku jooga mugta.
Ko.
VOA da wareysatay.
Haye.
Waxay tiri sharciga aad baas mariseen Soomaaliyana aad dhahdeen sharcigaas ID card kaas yeelanaysaa, yaa qaadanaya, yaan qaadan, yaa muwaadina, yaan muwaadinayn.
Haye. Haye.
Hadalkiis maana u bogin.
Mayd baxsaday miya?
Adigu meyd baxsada ku caanbaxay, laakiin ninku waa nool yahay, laakiin maana u bogin hadalkiisa.
Haye.
Ninku horta hadal meel loo ninku af Soomaali horta ma yaqaano totally.
Ko.
Ra'iisul wasaaraha lagu sheegayo af Soomaali ma yaqaano.
Haye.
Dadka markaad la hadlayso waxaa la rabaa af Soomaaliga inay ka bogtaan.
Waa run, hadal nuxur le inaad sheegi karto.
Dad balaaqada dadka lagu qanciyaa. Hadalkiisa dhammaantii wuu bar go'an yahay, wuuna qayb bulayahay.
Haye.
Hadalka qayb baa ka maqan.
Haye.
Ninkan waxa uu taagan yahay ID cardkan aan samaynay muwaadinka Soomaaliga ee Soomaaliya joogaan, kuwa ka baxsanna, kuwa ka baxsan sharciyada soo socda yaa go'aanka gaadhaya.
Haye. Haye.
Waa nin aad og tahay inaan lagala tashanin, loona sheegay xogtan inuuna bixin karin. Anu arrinta aad baan ugu dhaliilay.
Horta
Dadka commentigana 90% aad bay u cambaareeyeen.
Haye.
Hadalkaaga caddee bay dhaheen, waxbaa kaa dhex guuxaye.
Haye.
Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku dugan ra'iisul wasaaraha.
Maya, horta ra'iisul wasaare wax kale kuma duugna, waxa ku duugan baan kuu sheegi.
Ay.
Ra'iisul wasaaruhu weligaa ma maqashay hebel oo xiniyahaada fuul?
Ah.
Xinihiisa ma fuuli karo, xiniyihiisa labadii xiniyood.
Waxbaa qabyo ka ah.
Maya, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh baa labadiisa xiniyood ku fadhiya dee.
Mm.
Ma run mise been? Laakiin hadalka iyo balaaqada Xamse Cabdi Barre nin kaga badiya ma jirto.
Ma jirto, balaaqadaa ka maqan.
Laakiin labadii xiniyood ee uu ku dhihi lahaa saa iyo saa iyo dowladnimada dalka Soomaaliya waxaana waa saa.
Yaa laga bixiyey maalinkii la dooran la dooran la soo saarayay yaa laga saaray xiniyihi, ka hor baa laga saaray.
Maya, markaa lagama saarinba,
Maalinkaasaa laga saaro, heshiiskaa ka mid ah in laga saaro.
kumaba dhalanin baan umalayba.
Ma uu ku dhashay ninkan waa ninkii khibradda Axmed Madoobiya la soo shaqey, ninkii khibradii waa ninkii siyaasadda Jubbaland dejiye iyadoo cerya dhulba laga xidha hawadu ay guuxayso baa soo gabagabeeyey.
Haye.
Ee yiri odayaasha Soomaalida intuu 34-tii qabiila Jubbaland degaysa intuu qol kasta la kulmay yiri saddexna ninkeena mid baan ka doorane.
Haye, haye, laakiin hadda arrinta Axmed Madoobe ayaa samaysanhaye, yaa fadhiyey.
Kole Axmed Madoobe daaga iska fadhiyey. Haa.
Laakiin ninkanu adigu waxba aad ugu dheeraan mayno. Horta war degdegaa soo dhacay hadda, war degdega ayaa soo dhacay.
Aad ugu dheeraan mayno. Haye. Waan gartay.
Warkaa degdega ana bal waxayna la wadaagaya ninka inta badan ka faallooda dhanka militariga iyo siyaasadda.
Colaad. Waa gartay. Siyaasiga weyn qabiil.
Soo dhow bal Sultan.
Mudane waan dhowahay.
Haye.
War yar baa hadda yaa soo kordhay. Waxaa jira laba darawal oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaas oo lagu afduubtay gobolka Oromia,
Waa kow.
gaar ahaan magaalada Naasireed.
Haye.
Labada darawal waxay wadeen laba gaari oo Euro truck oo kuwa waaweyn ah, rar bayna wadeen.
Kow. Haye.
Halkaas waxaa ku heshay niman dhalinyaro oo hubaysan oo Oromiyaan ah.
Haye.
Waa la afduubtay.
Kow.
Xalay dhan buuraha lagu wareejinayo, waa la jir dilay, waa la garaacay.
Kow.
Waxay codsadeen markii dambe say ulahayn waa ina dilinaa lacag 1 milyan oo bir ah calaa nin.
Ehe. Waa gartay.
Marka lacagtii wiilashii markii dambe qorigii waa laga qaaday, dadkiina la hadla dhaha telefoon baa loo dhiibay.
Haye.
Saakay dadkii soo waceen, waxaa la 1 milyan oo bir baana laga rabaa, qorina waa nala dul taagan yahay, waana nala dilhayaa, marka wax ka dhaha.
Haye. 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 Haye.
Arrinta ayada ahayd markaa midowga darawalinta ee dowlad deegaanka Soomaalida yaa isku tagtay.
Oo midow bay leeyihiin.
Haa, urur bay leeyihiin midow ah oo ay ku midaysan yihiin qaybta darawalinta.
Haye. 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 Haye.
Marka waxaa lala hadlay dadkii dowladda deegaanka xubnihii ugu sarreeya lala hadlay.
Haye.
Waxaa la arrintaasaa jirta, raggaana waa la haystaa, 2 milyan baa laga rabaa, lacagna ma hayno, xal keena.
2 milyan baana laga rabaa. Haye. Haye. Haye.
Deegaankii Soomaalida madaxda ugu sarreysay wax jawaab kama bixinin, way iska aamuseen.
Haye. Haye.
Darawalintii iyo shacabka dib iskugu noqday.
Haye.
Nimankii waa lala hadlay, nimanka haystee Oromiyaanka, waa jabhaddii Oromiya ee New Hailka loo yaqaano
Telefoon baa lagula hadlay. Haye. Waaba OLA diba.
aw eeladii, kuwa nimanka afduubtay oo dhaqaale ku raadinaya.
Haye. Haye. Haye.
Markii dambe hoos bay u soo degeen oo wiilashii baa soo hadlay.
Haye.
Waxay dhaheen calaa nin waxaan ka rabnaa 400 oo bir.
400,000 oo bir wey.
Haa, marka hore milyan bay taagnayd.
Haye. Haye.
Ugu dambeyntii lacagtayda ba hadda la guda galay, waana la ururin hayaa inay sidii nimankii lagu soo furan lahaa.
Haye. Haye. Haye.
Gaariyaashii ay wadeen darawalintaas markii dambe militariga imaaday, wuu kaxeeyey caasimadda Naasireed buu dib ugu celiyay, halkaasi hadda geeyeen gaariyaashii yaalaan.
Waa gartay.
Wiilashiina hadda halkaasa lagu haystaa.
Haye.
Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa ee madaxda ugu sarreysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed xil baa ka saaran naftooda iyo maalkoodaba inay ay difaacaan, nimankaasna inay cadowga ka soo badbaadiyaan. Waxaa ka saaran xaq baa ka saaran. Marka waxaan leenahay si alaaliya si adduun xoog iyo xeelad waxay ku soo deyn karaanba inay nimankaas soo badbaadiyaan ayaan leenahay.
Dadka dowlad deegaankana ay difaacaan dee.
Ha ay difaacaan. Waxaa kaloo jirtood la socotaa dhaari weyd galdaradii Oromiya ay soo qaaday tuulada barakacyaasha Qoloji, waxaa lagu dilay 10 ilmood oo ciyaal ah oo xabaddu ay ku dhacdo oo dagaal aan ku jirin oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Haye.
Xabadii wiiftada Oromada ufufaysa iskaga dhigtay, dankoodii wax la weydiinaya male.
Haye.
Marka meesha waxaad moodaa inuu xasuuq ay Oromadu geysanayso.
Haye.
Waa kaas.
Waanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena hadduu eebbahay kuusama ogol yahay. Bal qoladan waftiga ballaadhan ee sargaalka ugu sarreeya dhanka bariga Itoobiya waxaa loogu magac daro iyo weliba badal xiise saraakiil ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo aad u fara badan oo makalakayaaga iyo Liyu Booliska waxa ay gaadheen magaalada Cabuudaaq. Xaalado fooda la isdaray, laakiin ugaaskii guud baaba meesha ku soo dhaweeyo, si fiican ba horta loo soo dhaweeyo, waana la marti qaaday. Intaa bal horta hay ahaatee, bal qodob kale aan ka horreysiin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida laba qodob oo culculus baa lagu soo eedeeyey, oo ah awal hore eedeyntu waxaa dhici jirtay musuqa in lagu soo eedeeyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dadka, laakiin maanta musuqi waxaaba lagu eedeynayaaba guddoomiyaal gobol baaba malaayiin bir dhacay, qaar baa tahriibo dalka Maraykanka galay. Waa arrimaha ay soo bandhigayaan waxa weeyaan guddigii daraasaadka ka wada xisbiga EPP. Arrintan marka isqooratay iyo xidhiidhka kala dhexeeya nimanka ee lagu magacaabo Faano dowlad deegaanka Soomaalida, bal qodobkaasaanu ku horeynaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Degaankii Soomaalida waxaad moodaa inuu wixii la qarqarinayay iyo maaragtay qashinka isdul saaraa in hadda inay dab la gelinayo u egtahay.
Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Mustafa, waxyaabaha ay ku caanbaxday ama waxyaabaha aan dowladda deegaanka Soomaalida laga aqoonin ama dhaqamada aan dalweynaha Itoobiya laga aqoonin ee dowladda Mustafa la timid ayaan rabnaa inaan halka ifino, ee haddana dhaliisha u noqotay ama dembiyada u noqotay ama sharciga iyo maxkamadaha lagu wada horkeeni doono dowladda Mustafa ayaan rabnaa dadka inaan u ifino. Xataa dadka dowladda deegaanka Soomaalida way ogyihiin dowladda Mustafa dembiyada lagu haysto ee hadda soo baxaya in ay tahay mid aan makhraati u baahnayn. Gabadha ariga raacday way ogtahay. Dhaqan aan ka hirgelin deegaanka Soomaalida laga aqooniyo dowladdan la timid.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guddoomiye gobol oona maamulka kilalka ka amar qaadan.
Guddoomiye degmo oon ka gobolka ka amar qaadanayn.
Guddoomiye degmo oon ka amar qaadan ka gobolka.
Guddoomiye qabale oon ka amar qaadanaynin degmada.
Ka degmada.
Haye.
Dowladda Mustafa lagu arkay.
Nin walbaba meeshuu xukumo asagaa madaxweyne ka ah.
Asagaa madaxweyne ka ah.
Haye.
Asagaa dhaqaalihii iyo budgetka iyo cashuurtiiba akoonkiisa basi ku dhacda.
Haye, dadkiin wuxuu doonu ku samaynhayaa.
Dadka wuxuu doono ku samaynayaa. Dhaqaale wax dhaqaalo isu tallaabamale dowlad deeganka Soomaalida.
Haye.
Qol walba waxda gaar bay cuntaa.
Haye.
Maamulka Mustafe waa maamul shirkad ah.
Haye.
Maamul shirkad ah waa.
Hayla hadli kula hadli maayo.
Hayla hadlan kula hadli maaye.
Haye.
Waxba iga sheeg, waxba kaa sheegi maaye.
Haye.
Barnaamij waxay wada qorteen ah dowladda federaalka hadday timaado ama wax baadhitaana la sheego ama qolo musuqa la dagaalamaya inaad adu iska difaacdo oo annaga waxba naga sheegin, annaga hana eedayn, adu isdifaac.
Haye. Haye. Haye.
Waa barnaamij noocaasa. Waa dowlad si xun u ilbaxday waay.
Haye.
Waa dowlad aan cadaaladda haddii la maanta halorkan aan weligeed laga dhamaanin 10 sano soo socota.
Haye.
Aan cadaaladdeeda laga dhamaanin. Qabala guddoomiyaha qabalaha ayaan laga dhamaanin 10 sano soo socota.
Haye.
Haddii dembiyada iyo lacagaha uu dhacay la baaro.
Haye.
Xageed ku aragtay guddoomiye gobol oo maaragtay Maraykan iyo meel kasta shirkad kasta asagu la heshiinaya oo xataa Baasaboorro diblomaasiya wada haystaan.
Oo lacagaha dhiganaya. Haye.
Guddoomiyaasha qabalayaasha yaa wada haystaan.
Haye. Haye.
Dalxiis bay Maraykan iyo Dubai u tagaan.
Haye.
Wax ogna male.
Haye.
Baasaboorro ajnabi wada wataan.
Haye.
Dhammaantood.
Haye.
Waa dowlad isdhex fadhida waay.
Haye.
Horta taas waa tii musuqa.
Haye.
Dowladda Mustafe musuq waxaa hadda laga hadlaya waa Mustafe iyo inta ku hareereysan oo Cabdi Huro wasiirka maaliyadda kamid yahay iyo wasiirkii madaxtooyada iyo kooxa kaleete iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa laga hadlaya waa kooxahaas waaweynka ah ee de ayagu waxooda ay aadka u waaweyn tahay ee waxoodoo dhan ay qabyada tahay. Qabyo waay, qabyo waay, waxoodoo dhan qabyo waay. Guryaha qabyo ka wada ah. Kuwii hore intay bagan bay kuwa qabya ay dhisaan bil kasta guryaha qabya ah.
Waa gartay.
Kuwa mooyane haddii la xisaabinayo dembiyada ugu waaweyn waxay ka dhacaan gobolada, qabalayaasha, tuulooyin, meel kastay ka dhacaan. Ma fahantay? Horta dowladdan musuqeedu aad buu u badan yahay. Dowladdan haddaan xididada loo siibin oon ilaa heer madaxweyne ilaa heer qabal xididada loo siibinna, virus aan deegaanka weligii ka baxayn bay keenayaan. Sababtoo tahay ninka qabalaha ka taliya hadduu maanta madaxweyne cusub deegaanka Soomaalidu yeesho, virus asaga gaarsiino macallin noqon.
Waa gartay.
Cilmi bay wadaan.
Waa gartay. Marka shirka xisbiga EPP hadda iyo qorshayaasha ugu daran waxaa ka mid a arrintaasaa ka mid a in dowladdu waxay xukuntaba ayna jirin oo nin walbaba waxaa kaloo ka mid a Waxaa kaloo ka mid a saraakiil faana inay qariyeen oo qaar gudbiyeen.
Dowladda nin xukuma leba.
Waxaa kaloo ka mid a inay lacag ugu deeqeen. Arrimaha ayada maxaad ka haysaa?
Horta faarada haynoo dambayso.
Haye.
Horta meeshii xisbigii Barwaaqo hadda shirka wuu socdaa. Maalmihii ugu adkaabuu galay.
Haye.
Saacadihii ugu adkaabuu galay. Saacado wadna xanuunuu galay. Saacado rag badan uu shuban ku dhacay buu galay. Saacado iclaan la sii daayey ka mid ahaa saraakiisha xilka laga qaadayo ayuu galay. Oo sidaan wada ogsoonahay telefishinka deegaanka Axmaarada ka baxa oo deegaanka Axmaarada laga leeyahay oo telefishinka la sheegay Itoobiya loogu daawasho badan yahay ee wararka xaqiiqada Itoobiya gudaheeda ee maaragtay deegaanada Axmaarada iyo laga dhageystaa ayaa warka tabiyey. TV-gaasi wuxuu yidhi dadka xilka laga qaadayo dhowr qodob buu ku kala sheegay oo barnaamijkooda lasoo diyaariyey, waqtiga ay xilka qaadis u dhacayso iyo waqtiga maaragtay dembiga ee maxkamadaha la keenayo iyo hadday ay mudan yihiin in Itoobiya kasii shaqeeyaanba ayuu kala qeexay. Telefishinkaasi waxaa sirta u gudbiyey saraakiil ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Axmaare ah oo xafiiska ka shaqeeya oo dowladda Abiy la shaqeeya oo xafiiska ka shaqeeya la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha, ninka Axmaar oo asna qudhiis hadda la bedelo, asagoo sheegay xataa in la bedelayo, asaga wasiiradu kasoo dhex muuqan doona isku shaandhaynta ayaa sheegay. Marka deegaanka Soomaalida xaggiisan galeen, ninka deegaanka Soomaalida muhiimadan waa inaan ka hadalno, dadku sheegno isbedelada ka dhacaya. Horta wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan waa la caydhin doonaa.
Ko.
Hal wasiir oo kasoo hadhaya male.
Waa tuug bay noqdeen.
Dhammaantood waa tuugo.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asna wuu tegayaa.
Haye.
Asaga wixiis waa budo gaar u tuman. Laakiin golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida hal mid oo ka badbaaday isla xisaabtii male.
Haye.
Nin walba aabihii musuqa ayuu noqday. Madaxweynaha deegaanka la keeni doono ma madaxweyne xisbiga Barwaaqo ka imanayaba? Maya, ma aha, kama imanayo.
Haye.
Waa ninka madax banaan.
Banaanka laga keenaya.
Banaanka laga keenaya.
Haye.
Xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida waxay noqotay dhiiqa meel fadhida. Waa dhiiqa meel fadhida, waa company haddaan xididada loo siibin oon kaarashiisa la gubin virus wata waa.
Laba gobol baa loo badinaya inuu madaxweynahaasi ka soo bixi doono, gobolka Doole iyo gobolka Afdheer baa la leeyahay. Marka maxaa iyada adkaysa?
Waa soo dhaweynaynaa.
Hay.
Goboladaas way ooman yihiin, horumarkay ka ooman yihiin, siyaasadday ka ooman yihiin, dhan kastay ka ooman yihiin.
Hay. Hay. Hay.
Waa lala degay.
Hay.
15-ka ugu dambeysay sanee la soo dhaafay ayaa siyaasadda iyo dhaqaalaba lagala dagaalamay. Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inkastoo qof kastoo dowlad deegaanka Soomaalida uu xaq u leeyahay inuu xil qabto, haddana labada gobol si gaar ah ayay kaameradu u haysaa.
Hadde gobollo ka daran baaba jiray xagga bahalkiiga.
Xagga horumarka.
Ha.
Afdheer gobol ka daran ma leh.
Hay.
Gobolka ugu daran waa Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo.
Ha, saddexdaa gobol, ha.
Saddexda gobol baa ugu daran. Laakiin reer Liibaan ma u diyaarsan inay madaxweyne noqdaan? Ama rag reer Liibaan aan la sheekaystay, diyaar ma u tihin baan ku inay madaxweyne dowlad deegaanka laga dhigo? Uma diyaarsanin bay dheheen.
Haye.
Diyaar umanin, mana rabno.
Haye, maxay rabaan?
Maxaad ku diidaysaan? Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmaynay taaginba, ma fahantay?
Hay.
Luuqadda Jigjiga laga hadlo ma fahmayno.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Annaga waxay dhaheen baras ninka Jigjiga ka yimaada taliyaha booliska ee Daawo iyo la keeno Filtu iyo caasimadda Filtu ee gobolka Liibaan iyo tan Daawo ayadana Mooyaale la keeno, af Axmaari nagula hadlaa bay dhaheen.
Iyo Mooyaale. Hay.
Af Soomaali nagula hadla wuu diiday.
Hay.
Annaguna Axmaari baana san ka gelinaa.
Haye.
Ma fahantay?
Ayagaa ka yaqaanay. Haye.
Ayagaaba ka yaqaana nimanka, waa niman bahasha ka faa'iidaysteen.
Haye. Saddex luqadood bay ku hadlaan.
Saddex luqadood bay ka faa'iidaysteen bahasha.
Haye.
Intii la jabhadaynayay ee reerahan kale ay jabhadaynayeen ayuu dowladnimada qaateen.
Oromada kowdhe.
Kow.
Af Xabashiga laba dheh.
Labo.
Af Kenyaatiga oo Kiswahiliga.
Haa, inta way bartaan.
Saddexda waa isugu midba.
Sababta tahay saddexda gobol meesha way degaan oo labada dhan bay u tallaabaan.
Haye. Way degaan, haa.
Ilmahooda jaamacadaha Nairobi soo doontaan oo waxbarasho ka soo dalbadaan.
Ha, waa saas. Kii maxaan ku dhahaa af Xabashiina, af Xabashigiina waa yaqaanaan.
Addis Ababana way aadaan. Xabashigana way yaqaanaan. Marka horta kuwaas waa meeshaas.
Kow.
Laakiin hadday diyaarsan yihiin ree Afdheer iyo ree Daawo, maxaan ka wadaa ree Doolo, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Doolo, Waa la kari laayay, maxay diyaarsanaani?
Way qamamayaan miyaa?
Qamamayaan.
Bahashan waagi hore lagu soo ordi jirine, beryahan lacag baa laga dhadhamiyey.
Hey. Hey.
Sababta rag taajiray baa la arkay.
Waa garta.
Rag baa taajiray.
Haye.
Waagi hore siyaasadda dowladda Soomaalida waa laga carari jiray oo jabhadaa jiray oo siyaasadda waa la iskhaarijin jiray, dembiyaal isku hadda waa la lacagaystaa.
Midda kale ee rag Midda kale waxaa kaloo jirta rag goboladooda intay u qumaaliyeen dhala durba ka dhigay dee intay joogeen.
Haa, dhala ka dhigay.
Ha, waxba si maarata.
Haa, ku sii fogaan mayno.
Ha.
Way jiraan, waa looyahay taasi.
Ha.
Shaac kama saaro, waa meelaha dhismo ka socdo. Maalin kasta dabaq baa xarig laga jaraa, ma soo maqashid?
Ha.
Weligaa ma maqashay Hargeysa dabaq laga dhisaya?
Oo maya.
Xataa male.
Isbitaalkii weynaa ee laga dhisay waa fiidmeertaba dhex ordaysaba.
Shimbirtaa ku dhex harta. Habeenkii shimbirtaa ku diliba, shimbirta ilmaha ku haysataa ku dili.
Haye.
Gobolka Afdheer haddaad isbitaalkiisa tagto.
Waa gartay, ka soco hadda marka.
Marka taas waa taas.
Mhm.
Marka wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood waa la caydhinaya.
Mhm.
Dowladda horta dhammaantood way tegaysaa.
Mhm.
Mustafa Maxamed Cumar asaga laba xil baa loo soo bandhigay.
Mhm.
Laba xil yaa loo soo bandhigay oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo ninkana la caydhin rabaa, ninkii ahaa Demeke Mekonnen.
Mhm. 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 Mhm.
Asaga waxaa lagu ekeysiin rabaa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Mhm.
Waxaa la rabaa siyaasadda in laga fadhiisiyo, sababta ra'iisul wasaare ku-xigeen hadduu noqdo waa Aadan Faarax oo kale.
Mhm. Waa magacuyaal.
Magacyaal buu noqonayaa.
Mhm.
Siyaasadda dalka wax laga weydiin mala, fagaarayaasha kama hadli karo, dadka mikrofon ku casuuman ka mid ma noqonayo.
Mhm.
Dadka dalka Itoobiya siyaasadiisa diblomaasiyiin lama wadaagi karo.
Mhm.
Arrimaha dibadda cid wax u sheegi kara male.
Mhm.
Waa sida Aadan Faarax una xataa ka hadli karin deegaanadiisa garbaciisa marka dadka lagu layn karo, lagu laynayo una ka hadli karin.
Mhm. Mhm. Waa buul.
Aabuul buu noqon gurigu tegi, gabadh uu Abiy Axmed adeer u yahay iyo canjeerada u geyn, halkaasuu canjeerada ku cunay.
Mhm. Baabuur VID na waa la siin.
Baabuur lama siinayo.
Mhm.
Fiisa loo siin, fiina la siin, waa nin xil saraaye.
Baabuur uu qaadanaya, xafiisna uu leeyahay.
Mee baabuurka waa la siiya, gaari caadi ah, xafiis.
Xafiisna uu leeyahay. Haye, ka soco.
Xafiis fiican ma leh.
Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska xaaqanaya.
Ninkaasi ninkaasi baadilin. Haye.
Maya, ninkaasi talaaba laga qaaday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Mustafa Maxamed Cumar ayaa booska hadda xaaqanaya.
Ko.
Mustafa wuxuu leeyahay booska halaysiiyo.
Haye.
Ayaguna waxay leeyihiin kuwii Oromadaha, waa nin Soomaali wasiirka arrimaha dibadda hanooga dhigina.
Haye. Mhm.
Ee nimaya Mustafa wasiir ku-xigeen ka dhiga.
Haye.
Wasiir ku-xigeen ka dhiga.
Haye.
Isna wuxuu leeyahay haddaan wasiir ku-xigeen noqonayo, hay'addaydi baan ku laaban.
Iga badaaya.
Iga badaaya.
Haye, waa quman yahay.
UN-taydi baan ku laaban.
Wuu quman yahay.
Oo halkaasaan ka qayli.
Haye.
Ayaguna waxay diidan yihiin intuu dalka ka baxo inuu wax soo qoro.
Eh.
Waa Mustafa hadduu xanaaqo habeenka Facebook waxyaalo badan buu ku soo qori.
Waa nin madax fudude.
Ha, habeenkaas maalinkuu xanaaqo, hadduu maqlo xaafadiinii Dhagax Buur kule geedka qudhacaa weynaa meel igu boolis wax ka sameeyeen, habeenkaas waxba saa u soo qori.
Haye. Mhm. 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 Waa gartay.
Dharr, dharr, qoraal.
Waa gartay.
Ninka xagga qoraalada maaragtay aad buu ugu fiican yahay.
Mhm. Balaayu ku yahay. Mhm.
Ma fahantay? Kama joogsado xagga qoraalka.
Mhm.
Mustafa labada boos buu haystaa.
Mhm.
Laakiin goormay dhacaysa xilka qaadis? Goormay dhacaysa?
Mhm.
Shirka xisbigaa soo dhamaado, Addis Ababa laiskugu imanaya.
Mhm. Mhm.
Marka nin walba gurigiisa aad baa la dhihi.
Mhm.
Mustafa isagoo ordib Jigjiga ka soo degi doonaa, isaga wasiirihiisu isgarab yaca wada xanaaqsan, ila meesha isku soo dagaaleen mugti, halka nag bay iskaga dhigeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin walba suu doon u hadla, suu doon u caraatamay.
Mhm. Mhm.
Markii la yidhi dhammaantiin waa tegaysaan, nin walba adaa ka dambeeyey, adaa kanaha, iyaga ma iska qabsaday.
Mhm.
Hadda wuxuu la Jigjigina geeye.
Mhm.
Dee Jigjigaadooda wax ma xidhi kartid baa isagoo loo sheegay.
Mhm.
Hawshaada way dhamaatay, cidna talaba kama qaadi kartid.
Mhm.
Marka markuu Jigjiga yimaadaan, dhammaantood waraaqa loo soo diri rabaa.
Mhm.
Madaxweyne cusub xagga deegaanka laga dhawaaqaya Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Addis Ababa laga dhawaaqaya.
Ku soo dhaweeya kaa cusub baa la leeyahay.
Ha, madaxweynaha cusub soo dhaweeya, Mustafa fadhiisi, baarlamaanka fadhiisi, guddiga fulinta fadhiisi, madaxweynaha hala ansixiyo. Nin diyaarad la socda oo taliyihii militariga guutooyin ay la socdaan ayaa iman doona oo dhar cadcad eraboodku ka soo degi doonaa, madaxtooyada la keeni doonaa, baarlamaanka la fadhiisin, madaxweynaha u gacan taagan leh, way u gacan taagayaan. Guddiga fulinta dowladdeegaanka Soomaalida dhag halkaasaa laga hadlay, madaxweynaha kursiga lagu soo dhigay, maxkamadda la keeni, way dhaarin. Mustafa isagoo buugaagtiisa wata ayaa diyaaradda Addis Ababa loo saaray. Markaasa go'aan laga gaarhaya, qorshihii Soomaalida halkaas maraya.
Waa gartay. Waa fahnay qorshaha Soomaalida iyo xisbiga EPP. Qolada kuley qoladan waa tegayaan. Bal Mustafa wuxuu ku fiicnaana waa jirtaa waxyaabo badan oo ku xumaana.
Ma wax badan baa loogu ayn doonaa.
Ha, wax badan oo ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Qoladan maxaan ku dhahay, buuraleyda wuu ku fiicnaa markay runtu tagto Mustafa wuu iska celin jiray, laakiin waxaan ka yaabaa mid hubuuca oo qolyahan ma garanaysaa ee Oromada iska maaragtay ay waxay doonaan ka samaystaan isoo keensadaan in la keena bay aad ugu xun tahay.
Wax dhintay la keeno ayagu keensadeen.
Mustafa wuxuu ku xumaa maamulkiisa unbuusan ma garanaysaa nin walba sii daayay uusan la xisaabtamina burida, laakiin dhanka kore markii la yidhahdo aad buu ugu fiicnaa, aad buu ugu fiicnaa.
La xisaabtami jirin. Ha, ku ficnaa. Ha,
Intaas waa madaxweynihii hore ee ninkii lagu magacaabi jiray Mustafa Maxamed Cumar.
Mustafa Maxamed Cumar.
Marka waan sagootinaynaa Mustafa madaxweyne maadaama uu tagay, waan sagootinaa, waan sagootinaynaa.
Aad iyo aad baan soo gootinaynaa. Faano haddana nimankii faanaha Jigjiga laga saari lahay, saraakiishii Faano dhan Jigjiga ay salka dhigteen markay soo carareen.
Haye, markay soo carareen. Haye,
Madaxtooyaday joogaan.
lacagay ka ururiyaan baa la leeyahay.
Seen ugu warin dowladda Mustafa waa hore la caydhin lahaa baa la leeyahay.
Haye,
Waxay ba leeyihiin waa Mustafa uu nagu mana sheegtay.
kow.
Nimankan Faana waxaa lagu leeyahay barnaamijkii Tigray waagu socday yaa qorshayaal waxaa jira Oromadii ay soo diyaarineen Mustafa in xilka laga qaadaa, nimankana difaacay.
Kow. Maca warbaahintooda horta waa ka difaaceen.
Warbaahinta way difaacday.
Haye,
Waxayba dhaheen waa ninka Abiy lagu bedelay.
haye,
Axmaarada waxay dhihi jireen Abaas, maxay dhihi jireen magaca Hambasa, waxa asay ugu yeedhayaan.
ha, haye,
Marka ninkii arrinta hadda markay qaadad Mustafa waxay dhaheen anaga maalinka annaga waad ogeyde, maanta waa taadii, waa inaadna difaacdo.
haye, haye,
Wuxuu yidhi Jigjiga meeshaad intaan kaga kaaji free baad u tihiin.
haye, haye,
Hadda markii la is xisaabinayay iyo wasiirada farta ku wada fiiqeen Faanaa joogta, Faanaa joogta.
haye, waa wiilhooga buu iska celiyo.
Dee sokiil waa ay tashateen.
Haye, haye,
Isagoo intaas kaga baxay sheekada. Ra'iisul wasaare waa la ii heshiiyey, sheekiisa intaas ku soo goynaya isagu, waa la ii heshiiyey.
haye, haye, haye,
Marka nimanka Faanana ayagana hadda Jigjigaa laga bilaabi doonaa qabashadooda, oo nimanka wasiirada dowladdeegaanka ayaa yidhi Faana halkaas saldhig ku leedahay.
kow. Waa gartay.
Niman baa Mustafa ku tufay oo ina Shaalle iyo Cabdi Huriya ka mid yihiin ayaa bahasha salka madaxtooyada salka dhigatay dheen. Dee waxa ugu weyna dowladdan dhan ba la yidhi xididaha loogu siibo ay qorshahaasa. Marka barnaamij Faanana waa saas.
Waan garanay. Bal xagga iyo Somaliland iyo deegaanadana waan dul tagi doonaa. Qodobo xiise badan baa daawadayaal inoo soo socday ilaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa war hadda degdega ninka lagu magacaaba Shidow hadda naga soo gaadhay. Qofka marka dhagaysanaya waxaa laga yaabaa mar dambe maadaama uu YouTube kala sugan uu gadaal ka maqlay, laakiin hadda warkan ayaan ma garanaysaa helay, wuxuuna warku tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magac maskiin lagama hayo, inkastoona siyaasadiisa anigu aana taageersanayn aana jeclaysanayn, haddana wuxuu u duulay ama u duulayaa baa layidhi saacadaha soo socda dalka Jabuuti.
Inuu gadaal ka maqlo. Jeclaysan saacadahan
Laba qodob buuna u tagayaa xasaasi ah. Mid SSC bay ku saabsan tahay, midda kalena waxa weeyaan waa ciidamadii joogay oo 1000 nin ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka joogay Soomaaliya oo arrin lama filaana dib baan ka faahfaahin doonaa.
SC. Ay.
Bal ku soco hadda qodobka inoogu xiga waxa weeyaan waa sargaalkii ugu sarreeyey aan idhaahde maxaan ku dhahay bariga Hararge, waa ciidamada makalakayaaga ama ciidamada militariga Ethiopia, Bedel Xiis oo ah maxaan ku dhahay la taliyaha madaxweynaha, saraakiil liyu boolisa waxa ay ka degan iyo weliba ugaaskii guud aan idhaahde ee beesha maxaan ku dhahay Maraxaan, waxa ay tageen meesha lagu magacaabo Cabudaaq.
Bure bariga Harerge iyo talyaaniga booliska beeshaas Cabuda.
Ma garatay? Markii la tegay horta si fiican baa waftiga loo soo dhaweeyey, ugaaskii baana la socday.
Way ku qasban yihiin taas.
Ha, si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Ay ay
Halkaasi wadahadal culus baa ka dhacay. Bal halkaa inooga bilowba, maxaa halkaa ka dhacay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragudow. Sida aan wada ogsoonnahay, deegaanada Shilaabo ilaa xuduudda Cabud baa dhaca, waa tii waayadii ugu dambeysay ay dagaalada ku socdeen, dagaalada waa kaga socdeen. Waa kii maleeshiyaadkii hubaysnaa ay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya, waa kay saraakiil ciidan lagu boorsa halkaas ku laayeen, waa kay dad rayida laayeen, waa tay dowladda deegaanka Soomaaliya ay tallaabada qaaday, ay ciidamada amartay, waa kay xoogagii ay kula dagaalantay xuduudka, waa kii xoogaga la jebiyey, waa tii beesha halkaas degtay, beesha Mareexaan, ay ku tilmaantay ciidamada liyu booliska inay yihiin kuwo haybsooc iyo maarata beel gaara beegsanaya. Waa kay warbaahinta mariyeen, waa kay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida weyn uga xanaaqday qorshahaas ee beesha Mareexaan jawaabta ay ka bixisay. Waa kay dowladda deegaanka Soomaalida ay sharciyadii ay soo bandhigtay qaabka wax ku bilowday Qoladan lagu gadiyey ee qoladana ay jawaab u waayeen, qoladan Mareexaan jawaab bay u waayeen, oo sababtu tahay ciidan aan ka diiwaan galsanay gudaha Itoobiya, aanan ahayn dadka meesha dega oo qolyo meesha waqtiga ku nool aan ahayn, oo maleeshiyaadka tuulooyinkan aan ahayn, oo hub waaweyn oo kii ciidamada wata gudaha Soomaaliya kala yimid inay dad ku laayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cid kasta oo arrintaas ka dhiidhiday ama beel ahaan ku difaacday, Liyu Bolis kabaha la dulmareen, kabaha ayaa la dulmareen. Kumanaan qoys baa kacday, yaa barakacday baa leeyahay. Wax rasmi ma hayno, dad badan baa ka barakacay baa layidhi.
Dad badan baa cararay, haa.
Haa, sida ayagoo warbaahinta ay u sheegayeen.
Xoolo badanna waa lumeen.
Xoolo badanna way dhumeen. Dadku way cabseen. Liyu Bolis dhaqankooda sida aad militariga Itoobiya ku taqaano kale un waaye. Ciidanka Itoobiya ayagoo xanaaqsan oo meel xabada ku qabsatay waa taqaanaa, geeljirahay layn jireen. Nin geeljiro caana iska wata ayagoo xanuunsaday markay ka hor yimaadaan, xataa xabad marmar ku way marjin jireen, xarig cangari ku jiidi jireen.
Kuwanna waa la mid baad leedahay.
Waxba kama duwan Liyu Bolis.
Haye.
Liyu Bolis ayagoo xabada kusoo dhacday ka hor yimaadaan, ilaahay ma hooyadaa may dhasha taliyaha wata, shan baa lagu dhufa, ninka kugu horreeya kugu dhufanaya.
Way ku dili.
Dhaqankooda waa noocaas, waa nooca ciidanka Itoobiya.
Haye. Marka dhaqan iyaga u gaara keligood kulula dhaqmi maaha.
Keligood ma Ethiopia ma dhaqankaas ka jiraa.
Mhm.
Askartooda hadday xanuunsato waa sida jirac iskugu dhadhagaan, wax kasta way cunaan ku yiri, hataa xoolaha xabad la dhacaan markay xanaaqaan.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Nimanka Liyu Bolis oo gobolka dadka qarxiyay.
Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalida waayada ugu dambeynaa baaritaan bay waday, saas bay waday. Gobolka wixii ka dhacay, waa kii ninkii gudoomiye ku-xigeenkii degmada Shilaabo, waa kii warbaahinta la hadlay, waa kii sidii uu wax u dhacay qoladan gumaadka ay geysteen nimankan Cawdaaq jooga saldhigga ee guddoomiyaasha ka ah Cawdaaq, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan ama gobolkaas ay ku hayaan, qabyaaladda ay isticmaalayaan iyagoon deegaanka degin, ay dad deegaanka degan. Xageed ku aragtay nin Soomaaliya ka tirsan oo dad gudaha Itoobiya degan asagu iyo anaa xukuma oo u hadlay?
Haye.
Gabadh hadday kufto warbaahinta soo istaagi, warbaahinta Soomaaliya dhan iskugu soo yeedhi.
Haddii soo dad walaala maho, iyagu isku mid maha.
Dadku walaalo way noqon karaan, laakiin laba dal baad kala tihiin, waxba aad kaama quseeyo.
Haye.
Adigu waxaad wakiil ka tahay dadka aad la deegaanka tahay ayaad ka tahay.
Hadda
Ayagu oday dhaqameed bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin gudahooda ah, dowladday qayb ka yihiin, kuwaasa u hadli. Adigu dhibaatadooda ka shaqeyn haddaad u hadasho, dowladda ay ka tirsan yihiin ayaga waxay u arkaysaa niman meel kale xidhiidh la leh, ayay dhibaata ku tahay.
Haye. Hadda waxay leeyihiin.
Hadda nimankaas inay qaxaan kuwaasaa mas'uulka ah, kuwaasaa soo dulay oo dad laayay.
Mm. Mhm.
Dadkana waxay ku laayeen dadka naga gudaha joogee degan ee Ethiopian citizenska ayaa yaa wax laga dilay. Waan u aaraynaa barnaamijkaas total uu qaldan yahay, cid beeshaasi gar ku siinaysa ma jirto. Arrintaasi markay dhacday, dowlad deegaanka Soomaalida wada murtiyeedkii soo saartay ay ku sheegtay inay niman argagixiso ahayn, halkaasi ka soo tallaabeen, welina ay cawdaas ku urursanayaan. Kadibna waxaa hadlay ninka la baxay waxaan ahay taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya balanbal u matala ayaa hadlay.
Mhm.
Waa kii dhahaya beesha Mareexaan meel kasta ay joogaan waa inay dagaalka soo wada galaan.
Waan garanay shido waxba kadib uga noqon mayno waxyaabahay dheheen.
Maya, qorshaha waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo dowladda deegaanka Soomaaliya iyo tan Itoobiya waxay cabuda ku tageen baan rabaa inaan sheego.
Mhm. Mhm.
Waxay ku tageen halkaas, barnaamijka halkaas u socda u biishubanaya. Ninkaas markuu hadlay dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi beesha Mareexaan hub meel kasta ku haysato waa inay soo qaado, waxaan weeraraynaa Liyu Bolis, Liyu Bolis oo ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya sirdoon bay leedahay oo meel kasta ku sugan, xataa xuduudda Liyu Bolis ku dhex sugan. Liyu Bolis kala soo weerarayay sirdoon bay ku leedahay federaalka la shaqeeya. Dee dowladda Itoobiya ka war heshay. Ugaaskii beeshaasi wuxuu joogay Jigjiga markuu barnaamijka dhacay. Jigjiga ugaaska la qabtay. Ugaaska waxaa la yidhi hawsha socota waan u jeednaa, de adaa Ugaas oo la beerta anaa matale, war cad ka keen. Ugaaska la kiciyay hadda. Ugaaskii Cawd baa la geeyey. Cawd baa si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Dee mina Itoobiya waa taqaanaa, 1 milyan oo ciidan meesha la soo geliyey. Ciidanka Itoobiya waa la difaacaya, waa lala dagaalamaya. Yaa Cawd baa tegey.
Mhm.
Laba saddex qorshaha meesha yaal.
Mhm. Laakiin qorshe wada hadal bay ku tageen cawda.
Qorshaha wadaalka ugaaskaa soo dhameeyey, ugaaskaa laga sacaadiyey, ugaaskaa dadkiisa la hadlay, ama anaa bixi buu yidhi, ama aan qorshe sax lahayn inaan Itoobiya oola tagno, haddii kale anna khatar baan ku jiraa, idinkuna Itoobiya la dagaasheen oo dee meesha way inaga dhammaan.
Haye. Haye. Mhm.
Laakiin heshiis nabadeed oon dowladda Itoobiya ku qancin, oon raaligelin inaguna ka bixin waxyaabihii naga soo hadaaqii naga soo yeedhay iyo hadalladeena kala duwanaa aan ku raaligelinayna u yeedhaynaa. Horta meesha geel baa lagu qashay, xoolo badan baa lagu qalay, waa la soo dhaweeyey. Taliyihii bariga hareerga Itoobiya, la taliyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil iyo boolis ayaa meesha tegay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qorshahana waa qorshe laga sii shaqeeyey oo dee waa taqaanaa raggan iskama tegin. Raggan meesha waa la nadiifiyey, waa la baaray, xataa dhulka miinada waa laga bixiyey, deegaanka o dhan waa la maleeshiyaadkii hubkaa laga dhigay. Waxaa ari xogaha rasmiga soo gaadhay, xogaha soo dhacaya in iyo maleeshiyaadka hubkooda meesha la keeno, la yidhi waa kuwa nimanka hubkoodii.
Haye.
Ayagana way carareen.
Haye.
Laakiin hubka dhigis baan ku sameynay, hubkana dowladda Itoobiya ku casumeynaa, raaligelin ahaan u qaata hubka haaya.
Haye. Haye. Iyagu marka qodobay soo bandhigeen baa la yidhi oo dhanka Itoobiya iyo dowlad deegaanka saraakiisha ka socota u soo bandhigeen. Maxaa ka mid ah marka qodobadaas?
Qodobada ay soo bandhigayaan waxaa waaye In ayna waxaanoo dambe ku dhacaynin.
Haye. Ko.
In uuna nin Soomaaliya gudaheeda ka soo duulayoo dambe inuuna xabad ku ridin ciidamada Itoobiya.
Ko.
Inay u hoggaansamayaan sharciga dowlad deegaanka Soomaalida, inay dowlad deegaanka Soomaalida ka amar qaataan, inay qaylada Soomaaliya ka soo yeedhaysa ay daynayaan. Dowladda Itoobiyana labay soo bandhigtay. Horta hubka waa inaad keentaan askarta lagu laayay. Dee hubka way keenayaan, anagan hubka ayagaa sameeyaba. Ma fahanta? Hubka way keenayaan oo hub asagu waaba kama qoryo waa la iska keeni meelaha ka keenaanba. Sidoo kaleete waxay sameynayaan in ayna mar dambe ayna dhacayn arrintaasi oyna dib u soo noqonayn, oona maleeshiyaad gudaha ciddi wax dili gudaha Etoobiya dhexdeeda wax ku disho, iyadoo Etoobiya nima sheeganaysa oo beesheeda dabada kula jirta oo dhahaysa waxaan joogaa fadhi garaadle qudhac shiraan joogaa hal anoo ree hebelaan wax dilay ha dhahayso, sharcigaa qaban markaas. Laakiin nin marna Cawdaaq iyo Dhuusamareeb tegaya, habeenna soo guuraya, meesha kama soconaysaa dheer. Adoo hawshii hadda weli arrinteeda way socotaa. Ugaaskii hore hoggaaminaya, nimankii baa la soo qabanaya wax dilay, qoryahoodii baa la keenayaa, heshiisyo hordhacaya halkaas laga gaadhaya, buuq dambena lama maqli doono.
Waan garanay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo asagoo indhaha ku hayay, laakiin bal qodobadu weli way socdaan oo shirkaasi waa uu socdaa, laakiin waxaa warar hordhac ay sheegayaan in beesha laftigeedu ay soo bandhigtay in ciidamada Liyu Boolisku ay yar huwan yihiin shaad. Waa sida hadda ay taliyaha ciidamada Hararge ee Makalkayaga ay u sheegeen, ay dhibaato ku hayaan oo ay gacan bidixayn ballaaran ku hayaan. Arrintaasina ee kolley saraakiishu way ka hadleen, waana laga shaafiyey, waxaana nagu maqaalaa inaysan dib dambe u dhacaynin, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay isku mid yihiin. Ta kale waxaa sidoo iyadana jirta oo laga hadlay oo meesha lagaga hadlay in labada beelood ee meesha wada degta ee dhibka uu ka kacay, ileen laba beelood baa meesha dhib ka kacayaye, in dowlad deegaanku ay si toos u gasho oo la xaliyo dadkan maxaan ku dhahay xuduudka dhanka Soomaaliya ka soo gudbayana ayna ka soo gudbin hadda kadib, dadkanna maxaan ku dhahay la nabadgeliyo. Iyaguna jidgooyada hadda waxaa jirta, qaad baa meesha mara, sibir baa mara, ganacsi ballaaran baa mara oo adigu maad maran, anigu waan maray. Meesha la yidhaahdo markii aad ka tagto Jigjiga, markaad ka tagto ilaa iyo Shilaabo waa laami weeye. Shilaabo markaad ka baxdana waxa weeyaan carradii May, jay ma geliso dhulkaa, jay maaha, waa dhul carra guduud ahoo dee aad yaab ku galgashaba boodhba kaasoo raacaynin.
Jay baa geli. Aayarkii guduudnaa weynaa.
Weynaa ayaa la qaaday. Marka Shilaabo iyo meesha la yidhahdo Cabudaaq waxay isu jiraan markaad 11-ka galabnimo aad ka baxdo ee baabuurta yararkee Noohada la yidhaahdo, marka intaad ka raacdo halka aad ka baxdo, ama baabuurta yar ee qabaalka ahe la isticmaalo ama hoomeyga markaad halka ka raacdo iyo magaalada Cabudaaq waxay isu jiraan, waxaad u kala soconaysaa 6 saac oo habeennimaa tegaysaa, 6 saac oo habeennimo ayaa tegaysa, oo waxa weeyaan adoo dowlad deegaanka ku dhex jira ayaad weliba hoteelka intaad la sii hadasho ayaad cawda ka booking garaysanaysa adoo dowlad deegaanka ku dhex jirto, calashaan Hormuud baa kuusoo qabanaysa, qofkii telefoon Soomaaliya haysta ayaa kuusoo qabanaya. Marka meesha horta waa meel noocaas oo la isku dhex jiro. Talabaad, dhanka kale waxaa ka soo degta iyadana oo hadda istaagay ganacsigii, waxaa ka soo degi jiray dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay guud ahaanba ayaa waxay ka soo duulaan meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, Kismaayo, deegaanada Soomaaliya bay ka yimaadaan. Kadibna diyaaradda waxay ka soo degtaa magaalada Cabudaaq. Cabudaaq markay ka degto, baabuur yar yar oo aan kuu sheegay kuwa Noohada ah ayaa ka soo qaada. 11-ka galabnimo ay kaasoo qaadi waa bacdu maqrib, 6 saac oo habeenimo waxaa lagu keenayaa Shilaabo. Marka waxaa isku xidhanba Jigjiga ilaa iyo Shilaabo dhanka dadweynaha, dhankaasi horta isaga xidhan tahay. Dhanka kale ganacsigana waxay isaga xidhan tahay Galmudug oo idil. Galmudug oo idil ganacsatadu dowlad deegaanka u dhashay waxay geeyaan waxa la yidhaahdo baradhada, iyo waxay geeyaan qaadka, iyo waxay geeyaan bahasha la yidhaahdo sibidhka, intaasoo idil baa la geeya.
Dowlad deegaanka geeya.
Dowlad deegaanka geeya. Iyaguna wax badan bay keenaan oo ay ka mid tahay burjikadan iyo bahasha qiiqa lagu shito, suma garanaysa, haweenku isku fuuxiyaan, iyo bahasha dee Ceelbuur ka bixi jirtay.
Ha, waan garanaya.
Bahashi baa la geeyaa ilaa iyo Itoobiyada koraa qaadataba. Marka ganacsiga nooca ahaana wuu istaagay.
Ha, dagaaladooda ku istaagay.
Dagaaladaba ku istaagay. Marka halkaasi waxay ahayd waddo weyn oo highway ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Hadda Cawdaq markaa tagto, waxay population ahaan la mid tahay, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo way ku dhowdahay dee Garowe. Waa meel Waa magaalo, maya, aad uma sii weyno, waa magaalo weyn, laakiin population ahaan waa magaalo Ha, waa raxweynta taagan, waad yaabaysaa.
Magaalo weyn miyaa? Dadkaa badan. Oo ka yimid Baydhabo iyo meel fadaasada.
Baydhabi iyo Ariri maan fadhiista ku haya. Marka waa magaalo xuduudeed, xuduud bay ku taalaa, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lasdaba marayo. Xaggana baabuurta Boosaaso iyo ka soo degay Puntland ka soo degay ayaa la keenaya.
Waa Cawdaq oo yimaada.
Cawdaq baa la keenaya, ha.
Meesha waa central.
Waa meel central oo ganacsi weeye. Marka waxaan leenahay dadku waa dad horta saa u kala ganacsada.
Isu baahan yihiin horta.
Way isu baahan yihiin, waa dad saa u kala ganacsada. Soo waxaad gartay ma? Qoladan sideedaba waxa weeyaan reer Cabudaq waxayna gar ku helaynin Dadku Dadka xagga ka soo duulaya.
Gudaha banaanka xagga laga soo duulo. Waa iyaga dhibaatada ku wada.
Ha, dadka xagga ka soo duulaya ee soo gudbaya horta waa taasi waa khalad wey.
Taa khalad waa cid ku taageeri male, ta laga kala helay taasa.
Ha, Taasi waa khalad wey, laakiin arrin kalena waa khalad oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka gaabiyeen labada beelood oo deegaanada dega in ay walaaleeyaan. Hadda ugaaska Hadda ugaaska markuu ka hadlayay, maxaan ku dhahay, Shilaabo, ugaaska beesha Shilaabo, maxaan ku dhahay, dega beelaha degu ka mid yahay, ha, beelaha degu ka mid yahay, ee weliba dagaalka uu kala dhexeeyo, wuxuu yidhi dhibaatada jirta waxa weeyaan buuri, annaga waa isqaban karaa oo wiilkanaga, maxaan ku dhahay, fadala dheertaa ee intuu, ma garanaysaa, dad soo laayo Quracshida iyo deegaanada Kusoo laayay, annagu waan qabsan karaa, laakiin iyagii garow hees baa ahayd, garuma ku gashaa garuma kaa baxdaaye.
Taa cilad dowladda iska leh. Lagu soo cararayo.
War iyagu idinku wiilashiina ma qaban kartaan oo ma isqabataan oo garumayda gashaa?
Ma isqabtaan. Dee nin aan nin meel kale ka yimid cid ma qaban karto.
Ma garatay? Horta arrintaa weeye arrinta meesha taal. Marka labada xaal ugu muhiimsan waxaa weeye maleeshiyada soo xadka ka soo gudbaysa in la joojiyo iyo ismaqal iyaga dhexdooda in ismaqlayaano.
Dadkana inay wada shaqeeyaan.
Ha, maya, Ha, nabadda la soo celiyo, iyagoo inay intay ismaqlaan aan qof kale, tusaalehaan haddii la dhaho colaadii waa la joojiyey, in la joojin kara dee, laakiin aad dhahdo mooryaan baa wax laysay.
Inay nabadda la soo celiyo. Khalad waa taas.
Dee waa midda, ma garanaysaa?
Mooryaanta adigu kugu dabagalayso inaad soo qabato.
Waa midda dhibka keenaysa wey. Anyway, shida waxaan ugu baaqaynaa, maadaama warbaahin nahay, waxaan ugu baaqaynaa in si qabiil ahaanana loo heshiiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka dhankaas Cabudwaaq deganna Nabadda laga wada shaqeeyo oo wixii fidno wada dhan walba layska wada qabto.
Dadka walaalaha inay wada nabadda laga wada shaqeeyo. Iska wada qabto, si wada jir ah